Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo muuqaal yar oo ugu talagalay sharaxaad inaan uga bixiyo trading playbook-gan oo aan si free uga shaacinay Telegramkeena muddo yar ka hor. Markiisa horena khaas u ahaa anaga akademiyadeena iyo The Disciplined Traders Alasta FX Academy. Waxaan rabaa maanta inaan si fiican u kala dhigno trading playbook-gan iyo qofka u baahan inuu isticmaalo qaabka uu isticmaali lahaa, qof walbana inuu isticmaali karo uu ka faa'iideysan karo. Sida guud, trading playbook ama trading journal waa muraayadda saxda ah ee aad ku ogaa kartid heerka tradingkaaga uu marayo, levelka aad ka joogtid tradingka, marxaladdii aad ka imaaday, marxaladda aad joogtid, waa meesha aad ku ogaa lahayd. In wejigaaga meel gees oo ka mid ah ay wasaq yar ku taalo si aad u aragtid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay wax wejigaaga ku tusa inaa heshid, sababtoo ah indhahaaga inta banaanka usoo baxaan wejigaaga ma fiiri karaan. Qasab waxaa ay muraayad inaa heshid. Muraayaddaas markay aragtid kadib, maxaa samayn doontaa? Wasaqda wejigaaga ku taalay inaa aqoonsatid meesha ay kaaga taalo, kadibna iska tirtid. Trading playbook marka ama trading journal waa wixii kuu sheegi lahaa meesha wasaqda ay kaaga taalo, meesha u baahan tahay inaad iska nadiifisid, meesha ay tahay in waxa waaye aa ilaalisid quruxdeeda. Muhiimaddu waxay tahay marka mar walba oo aad trading journal samaysid oo aad xogtaada tradingka diiwaan gelisid, waa mar walba oo ay fududaato progress iyo in sare u kaca samayn kartid, in khaladaadkaagina wax ka baran kartid, saxnaanshahaaga iyo guulahaaga aad gaartayna aad sii joogtayn kartid oo waddadii aad u martay aad arki kartid. Aad iyo aad ay muhiim u tahay marka. Waaya muhiimadda iyo waxa uu leeyahay kala gooni hadda kusii dheeraahayn. Waxaan rabnaa free template-kan Google Sheet ah inaan hal mar sharaxaad kooban ka bixino. Haddaan fiirino trading Google Sheet template-kan wuxuu ka kooban yahay oo kow ay u tahay settingka, laba ay u tahay trade logga, saddex uu yahay dashboard. Marka koowaad settingka, hadda setting waxaa u baahan tahay hal mar bilowga hore ee bes inay edit ku samaysid, kadibna wax shaqo kale oo uga baahan tahay ma jiraan. Wax edit uu kaaga baahan yahay malahan. Automatically xogtaada aa kusoo diiwaangelisay trade logga iyo xogta informationka aad soo gelisay settingka wuu soo muujin doonaa dashboardka qaab yaro qurux badan, waa isla arki doonaa. Laakiin waxaa u baahan tahay shaqada inaad ka qabatid mar walba maxaa waaye? Trade loggaas waaye. Waxaa isla fiiri doonaa marka koowaad sidee settingka ugu baahanahay inaan wax ugu edit gareeyo. Marka koowaad intaan u gudagelin setting qaabka wax ugu edit garey lahayd, mar alla markuu soo gaaro Google Sheetkan linkigiisa oo aan soo dhigi doono descriptionka muuqaalkan, waxaa samayn doontaa meeshan waxaa kugu soo qori doonaa macnaha view only bas awood u leedahay oo waxyaabahan kale dhan ma kuu shaqey doonaan, uma isticmaali kartid. Mar alla markuu soo gaaro oo aa heshid, kow shardi koowaad waxaa qasab ah horta linkigaas browserka aad ku furaysid waa in Gmailka uu ku xiran yahay. Waxaa kala jeedaa browserka aad ku furaysid, tusaale YouTube-ka muuqaalka laptopka kale ka daawday ama linkiga oo kale rabtaa inaad kasoo furtid laptopka. Mar alla marka aad soo furaysid browserka aad kasoo furaysid Google Sheetkan, waxaa qasab ah in marka hore Gmail accountka uu ku xiran yahay. Haddii Gmail account uusan kugu xirnayn, copy ma ka samaysan kartid. Shardi waxaa marka koowaad browserka aad kusoo furaysid waa in Gmail kugu xiran yahay. Shardiga labaad waa in mar alla markaa imaadid waa inaad copy ka samaysid. See copy ugu samaysay? Markuu kusoo gaaro qaybtaas fileka ee taabo, kadibna waxaa dhahdaa make a copy. Markuu Gmail ku xiran yahay make a copy kusoo saaraa, laakiin marka uusan ku xirnayn ma kusoo saaraya make a copygaas. Isla fahan? Make a copy aad dhihi doontaa, kadibna magac u baxso. Marka adi magac u baxso, waxaa u baxsataa magacda aragta u bixi. Intaas marka shaqada aad soo qabatid, waxaa imaan doontaa settingka. Qasab maahan inaan isku istiraatiijiyad nahay, qasab maahan inaan isku system nahay. Waxyaaba aan ka simannahay jiraan iyo waxyaaba aan ku kala duwan nahay oo isla arkeen. Waaye setting markaa imaano, dhowr waxyaabood ka kooban yahay. Waxyaaba aad u baahnayn inaad edit ku samaysaa jiraan oo ay ka mid tahay kow, monthly, bilaha, micnaha bilaha suuqa aad trade gareeyaysid, 12-ka bilood edit ma u baahno. Maalmaha suuqa la trade gareeyayo, 5ta maalmood, edit ma u baahno. Sessionska waxaa umaleeyaa iyagana edit ma u baahno. Hadday u baahan yihiin waa iska tiri kartaa, wax weyn maaha. Talaad meesha waxaan ku qoran London session, pre NY iyo NY session. Waxaan umaleeyaa saddex session dadka intiisa u badan ay trade gareeyaan. Waa bedeli kartaa, macnaha meeshan wax waa ka tiri kartaa, wax waa ku qori kartaa mar haddaa copy soo samaysatid. Waa isla faham. Waaya sessionka isagana waxaan umaleeyaa inuusan u baahnayn. Sidoo kale directionka ma u baahna in wax laga bedelo suuq, ama sell loo gala ama buy.
Ma jirto macnaha left iyo right ma loo galayo suuqa, ama waa inaad sell u gashid ama inaad buy u gashid. Waaye, intaas marka ma u baahno in wax laga bedelo ma u baahno intaas. Maxaa wax ka bedel u baahan marka? Waxaa wax ka bedel u baahan tusaale entries. Meeshan maxaa kugu sameeyey? Ilaa sagaal god oo aad gashan kartid entryadaada meeshan kugu diyaarsan. Anaa tusaalooyina meeshan ku qoray waa sii wada kartaa, macnaha ilaa hoostaas waa geegi kartaa, laakiin muhiimaddu maxaa waaye? Number of entries ka aqaayad adaa yaqaan: sagaal miya, afar miya, saddex miya, shan miya, lix miya, toddoba miya, sideed miya, laba miya, hal xab bes miya. Entryada aa qaadatid meeshan ku diiwaan gasho. Ma fahan? Intaa la rabaa marka xogta inaad ku diiwaan gelisid. Ma u baahan tahay dashboardka inaad qortid, intaa la rabaa inaad wax kaga qortid. La fahmayna? Way. Sidoo kale entry timeka, time frameka entry gelaysidni isagana waa kana. Tusaalahaan hadda waxaa anaga entryadina waxaa ku talaynaa 1 minute iyo 5 minute, lower time frame entries waa. Adi maxaa ka qaadataa meeshan? Waxaa maleeyaa laba time frame ka badan qof entry ka qaata ma jirta ila tahay. 15 minute iyo 30 minute oo kale tusaale entry ka qaadataa, ama 30 minute iyo 1 hour oo kale ka qaadataa, ama 1 hourka iyo 15 minute ka qaadataa. Macnaa laba time frame oo entryada ka gashid iyagana meeshaas kusoo qor. Waaya, marka intaas kasoo gudubno, wuxuu leeyahay settingkeena laba qaybood oo kale muhiima oo loo yaqaano entry mindset iyo exit logic. Wax lo waa iska bedeli kartaa waxyaabahan, erayadan wax edit bale wax ka bedeli kartaa. Entry mindsetku waa marxaladda markii aad trade galaysa aad ku sugnayd, ilaa lix dareen oo qofka traderka marka uu trade galayo oo uu ku sugan yahay inta kusoo qaadan. Lix dareen, lixdaas Soomaali kuwa u baahan tahayna waa waxa waaye waa ku darsan kartaa, kuwo kalena waa iska bixi kartaa, laakiin lixdaas inaada ka hoos marin isku day, haddii kale editable dheer kaaga baahnaan doonaa shit. Waaya, lixdaas waxay kala yihiin: discipline, in nidaam iyo anshax marka hore adoo nidaam raacayo oo discipline oo anshaxaayo ku taagan inaad tradekaas qaadato. Anxious adoo ah, adoo walwalsan inaad trade gasho. Revenge, adoo raba aargudasho trade khasaare ku geliyey, adoo raba inaad suuqa ka aarguto kale in tradekaas saas aa ku qaadato. Number afar, patient, dulqaad inaad ku qaadato tradekaas oo waqti badan sugaysa, adoo disciplined eh haddana in kuu raacday dulqaad, dulqaad aa sugtay, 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 kadibna dulqaadkaas kadib aad trade ku qaadato. Cabsi inaad trade ku qaadato, cabsida dhowr nooc kale, fear of missing out wax lo FOMO oo kale inaad trade ku qaadatid, ama cabsi ah inaad trade ku qaadatid waxa waaye dadka kula trade garaya kulligood way qaateen, ada kaligaa maxaa ku dhigi fuli inaad taa lagu ogaa hadhow haddii kale hadda qaado. Fear waaye, waa ka cabsaysid dadka hadhow waxay ku dhihi doonaan. Sidoo kale greed waxa la dhaha jiro isagana oo ah damac badnaan, hunguri weynin inaad trade u qaadatid. Tusaale suuqii halkan dhal volatile waxaa aragtay qaab noocan oo kale u samaysan, markaas aaday hoostaan imaan, waxaa is dhahdaa okay, kan dhalkan kor tagay hoostaan loo soo celiyey, mar kale kan dhalkan korkaan tago, waxa waaye korkaas kasoo qaada, macnaa inta soo gal dibna hoos u aad, mar kale macnaha la soo celi karaa. Ujeedada maxay tahay marka? Adoo macnaha ka cararahay ruleskaaga, tusaale entrygaaga kale wuxuu ahaa sida saxda lowgaas marka la jabiyo inaad trade ku qaadato, laakiin damac badnaana ku jirto ah stop loss yar hel si dhaqaaq fiican uga faa'iido, iyadoo rulekaaga isa buuxin marka lowgaas lagu soo jebin inaad trade ku dhacay damac badnaan laga yaabaa in trade korkaas uu sii dhaqaaqo. Waxaa loo yaqaanaa greed iidan. Exit logic isagana waa ilaa lixdan qeybood isagana soo qaadanay. Trade markii aad ka bixaysa qaabkee uga baxday? Trailing stop ma uga baxday? Stop loss adoo ka daba wada maa ka baxday? Early exit maa samaysay oo adimaa stop losskaaga isla markii inta soo qaaday uu suuqa ciyow kaa saaray? Tusaale intaa trade ka qaadatay korkaa usii socday, isla markii stop loss inta soo qaadatay maa break even soo gashay, dibna suuqa markaa saaray kor masii aaday? Early exit waay, macnaha in si degdeg ah suuqa adoo uga baxday adoo cabsi dareemaya. Haye, sidoo kale too much holding, trade inta qaadatay damac makaa badiyay, adoo disciplined ku qaadatay ama patient ku qaadatay, too much holding ma samayso? Tusaale 1 to 3 reward ratio suuqa ku siiyey oo wixii aad raadiyeysa 1 to 5 iyo 1 to 6 ma sii raadiyeysa, macnaha too much holding ma samaysa, kadibna suuqa kugu soo laabtay ma kaa saaray? Sidoo kale markaa ka baxaysa manual exit ma samaysa? Oo tusaale markuu meel cayiman gaaro suuqa adima close dhahay ama partial close samaysa, kadibna suuqa saasaa uga baxday? Mise hit target, targetkaaga si toos ugu dhacay, TP-ga aad rabtay si nadiif ugu dhacay, mise full stop loss ku dhacay, macnaha stop losskaagu si toos ugu dhacay? Manual exitka laba nooc waaye, waa partial SL iyo partial TP. Inta samaysay maa kadib haddana close manual aad haddana sii samaysay? Hit target ma ku dhacay oo TP toos ma u gaaray, mise full stop loss? Intaas marka maxaa waaye? Settingka waxyaabaha ugu baahan tahay inay ka bedeshay. Maxaa bedeli kartaa? Intaan waa bedeli kartaa, editable waa intaan, editable waa iyo sessionka xataa ku dar. Intan entryada ku qoran doontaa meeshaan, time frameda entryada ka qaadatay kuwaana Soomaaliya ka dhigi kartaa, daarta Ingiriiska soo dhaafi kartaa, wax weyn maaha. Mar haddaa intaas soo samaysid, marka shaqadaas aad soo qabatid, settingka warkiisa waa ka dhamaatay. Okay, waxaa kugula taliya waxay tahay mar haddii shaqadaas aad qabatid oo aragtid in xogta inta ugu muhiimsanayd haddaad soo buuxsatay, waxaa samaysaa settingka right click ku dheh, kadibna waxaa dhahdaa Hide sheet dheh, iska qariba sheetkaas oo dhan, setting iska qari. Isla fahmi waaye. Waxaa imaahaynaa marka, waxaa imaadaa qayb trade log imaa, macnaha setting, si aadan mar dambe wax isaga khalkhaldin oo aadan wax ugu bedelin. Trade log haddaa imaano, waxa waaye qaab kaloo isagana qurux badan oo nidaamsan oo u diyaarsan yahay. Qaybtan trading playbook oo qoran waa iska bedeli kartaa, magac wax weyn maahan. Inta waxaa ku qoran bisha, inta waxaa ku qoran sanadka la joogo. Haddii tusaale 2027 ama 2028 la gaaro kale, waxaa samayn kartaa bes in sanadka inta ka bedesho, si automatically datada iyo xogta kale si automatic oo la jaan qaadi doonaan. Meeshaan iyagana waxaa noogu jira wax loo yaqaan starting balance. Tusaalaha 5,000 example ka dhigan, waa bedeli kartaa, waxaa dhigi kartaa 50,000. Muhiimadda maxaa waaye? In marka koowaad akoonka aad rabtid inaa xogtiisa journal garaysid, starting balancegiisa waa inaa meeshan ku qoran waaye. Trade loggan wuxuu ka kooban yahay taariikhdii oo tusaale trade aa gashay, maalinta trade aa gashay, sessionkii trade aa qaadatay, directionkii aa u gashay suuqa, sell mise buy, entry typekii aa qaadatay, entryada noocu ka midka noocu ahaa, time frameka entryga ka qaadatay, risk percentage, macnaha wixii aad risk garaysay percentage ahaan inaad adiga si manual u qortid oo meesha ku diiwaan gelisid. Qaanadan runtii muhiim jiddan waaye. Waxaa loo yaqaanaa potential RR. Maxay tahay potential? Macnaheedu waxay tahay wax aanan dhicin oo tusaale wax la filaayo. Potential RR waa wax la filaayo, filasho, macnaha wax aanan dhicin laakiin la filaya inay dhacaan waaya. Tusaale marka maxaa meesha potential ugu qornay? Meeshaan waxaa ku ogaan doontaa potential RR markay imaado, waxaa ku ogaan doontaa entryadaada, entryyadii reward ratio adi aad raadisid. Tusaale 1 to 3 haddii aad raadisid, entryyadii ka badan bixiyo, sidoo kale entryyadii aan 1 to 3 gaaga si nadiif u bixinin oo ka yar bixiyo. Waa qodob muhiim marka oo in qofku mar walba uu diiwaan geliyo xogtiisa, hadhow dib ugu laabto inuu isfiiri u baahdo, ay ka caawin doonto inuu heli karo xog dhammaystiran. Haddii u baahan yahay entrygaas cayiman ee suuqa mar walba 1 to 5 reward ratio uu bixiyo, isagana 1 to 3 uu ka qaato, haddii reward ratiogiisa uu kor u qaadayo, iyo haddii entrygan cayiman uusan mar walba 1 to 3 soo buuxinin oo 1 to 2 bes ka laabto, dibna suuqa dib loo celiyo, inuu hoos u dhigo reward ratiogiisa uu 1 to 2 reward ratio keeno. Isla fahmi? Waa marka qodob muhiim ah waaye. Waxaa samayn doontaa marka tusaale 1% risk aa qaadatay, 1% risk aa qaadatay, waxaa rabtay 1 to 3 reer, tusaale 1 to 3 ku siiyey, 3% aa ka baxayso. Waxaa aragtay suuqa inuu sii gaaray ilaa 1 to 5 reward ratio. Dhaqaaqa aad tusaale sell soo gashay, sellka meesha ka soo qaadatay 1 to 3 rabta, 1 to 3 waa heshay. Waxaa aragtay suuqa inuu ilaa 2% reward kale kusii jiray oo 1 to 5 reward ratio kadib uu soo scenario kale sii dhiso. Maxaa ka fiiri doontaa marka next time haddana marka kale suuqa uu fursad bixiyo, haddana 1 to 3 gaaga meelahan oo kale ahaa, haddana 1 to 5 kale bixiyey, dib usoo laabtay, haddana uu sii socday. Maxaa la rabaa marka? Inaa u daymo badisid oo aad dhahayd, okay, entrygan maalin hebel oo ah waxa waaye qaatay 1 to 5 reward rate potential oo dhaqaaq, maalin hebel kale oo qaatay 1 to 5 kale oo dhaqaaq, maalin hebel kale oo qaatay 5 dhaqaaq. Dhowr jeer entryada ugu badan marka aa fiiriyo, waxaa badan inta uu reward ratio ka badan uu bixiyo. Waxaa u baahanaa marka inaan backtest ku sameeyo si aa u helo haddii reward ratio 1 to 3 ka badan aa u qaadan kara entrygaas cayiman iyo haddii kale. Isla fahmi? Haddii ka yar uu bixiyo marka tusaale oo uusan 1 to 3 soo buuxin, iyadana sidoo kale xogtaada dib ugu laaban kartaa, waa dhihi kartid, waayo mar walba 1 to 3 u raadiya ana suuqan entrygan, isagoo mar walba 1 to 2 si nadiif u bixiyo, 1 to 2 waa ka raadiyaa, reward ratio inaa hoos dhigo. Qofka marka goormuu ogaa karaa marka in entrygan uu 1 to 5 bixiyo, inuu 1 to 3 bixiyo, inuu 1 to 2 ku ekaado? Wuxuu ogaa doonaa markuu diiwaan geliyo, markuu journal sameeyo, markuu xogtiisaas diiwaan geliyo ogaa karaa. Waaye, waa ka soconaa marka inaan ku daahno marna. Qodob ku xig isagana waxaa loo yaqaanaa closed pips. Inta pip ee tradeka ku xirtay intaasaa kusoo diiwaan gelin karta, macnaa inta aad ka wada faa'iiday pips ahaan, intaas inaa meeshan ku qortid. Mar alla markaa qortid, haddii uu tusaale plus ahaa, numberka si caadi u qoray, haddii minus uu ahaana minus ka hormariyay si automatic. Marka godkan resultiga, result caadi, win iyo loss iyo break-evenka, isagaa si automatic u qoran doona. Adii shaqa kulib in waxba ma qoraysa. Waa arkaynaa si loo buuxiisan. Sidoo kale result in dollar, kanna wuxuu u baahan yahay lacagta aad ku saartay ama lacagta aad ka faa'iiday inaad qortid. Result percentage-kan isagaa soo saari doona, isaga wax weyn ma aha. Percentage ahaan isagaa kuu soo saari doona wixii aa markaas isheeg maxaa la dhahaa ka faa'iiday. Isla fahan? Maadaama hadda macnaa meeshaan account 50K aa gelinay, lacag yarna aan ku darnay, wax 1% ka yar oo 1% wax ka yar ma soo saaray. Waaya, qaybtan iyadana waxaa waaye account balancegaaga. Mar walba wuxuu kuu sheegi doonaa akoonkaaga meesha u dambeysay, lacagta u dambeysay ee faa'iida ama lacagta u dambeysay khasaartay. Wuxuu ku jiri doonaa lacagta kale ka horeysay, xogta u dambeysay. Kadibna wuxuu kuu sheegi doonaa akoonkaaga last balancegiisa meeshan kuu soo bandhigay. Qaybtan iyadana waxaa loo yaqaanaa trade quality, oo waxaa sii doontaa tradekaagaas qualitygiisa intuu la ekaa. Quality tradekaaga maxay ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay hadba emotional qaabka tradekaagaas aa u maamusho. Tusaale markii aad gelaysay, ma maxaa ku gashay? Macnaha Ma si nidaam leh oo ruleska waafaqsanaa ku gashay, mase si aanan nidaam ahayn oo ruleska khilaafsan oo kasoo horjeeda ku gashay? Sidoo kale markii aad ka bixisay, qaabkee uga baxday? Si nidaam laha uga baxday mise si aanan nidaam ahayn oo cabsi iyo waxa waaye fudeed ay ku jirta uga baxday? Mar walba marka oo si nidaam leh aa uga baxay tradekaagaas, wuxuu qaadan doonaa waxa loo yaqaan five star ama four star, labadaas midaa sii doonta trade quality. Haddii laakiin si fiican aa u gashay, si khaldan u manage garaysay, waxaa sii doontaa four star ama three star. Haddii laakiin si khaldan aa u gashay, si fiicanna u manage garaysay, iyana maxaa sii doontaa? Three star ama four star, same one. Laakiin haddii entrygaaga aad si khaldan u qaadatay, si khaldanna uga baxday, macnaha si aan shaqso welwel adoo cabsaayo ma adoo fear kugu jirto, sidaa tradekaas u dhaafina aa ku soo qaadatay, markaa ka bixisay, early exit samayso oo isla markaa trade qaad, isla markaa trade inaa xid, waxaa sii doontaa markaas two. Malaa sharxaaddaas waa ku filan tahay trade quality, ma ku daahin, waa ka socayna. Kanna waa qodobada hadda aan kasoo hadlaynay oo entry mindsetka, inaad dooratid in marxalad entry aad ku gashay, sidoo kalena inta aad dooratid exitkii marxaladii aad tradekaagaas uga baxay. Waya, meeshaan waxaa ku jiro waxa loo yaqaan comment. Commentsigaas waxaa ku qoran kartaa faallo, wax weyn ma af Soomaali waa ka bedeli kartaa, Ingiriiska waa ka bedeli kartaa. Meeshaan waxaa la rabaa inaad ku qortid wixii aad dareemaysa oo sax ah. Trading journalka qodobada ugu muhiimsan oo kamid yahay commentiga, inaad buuxisid oo aad si nadiif u qortid. Tusaale hadda ani meeshaan maxaa ku qoray? Waxaa dhahay waa walwalsanaa sababtoo ah buuq ayaa i haystay oo ka madax bannaan tradingkeyga. Sidoo kale waxaa sameeyey markaan tradeka qaatay damaca iga xoog batay, kadibna tradeka anigoo manage garayn, anoo manage garayn kara ayuu igu soo laabtay. Anoo macnaha wixii laii dhamaystiray oo aan manage garayn karo oo ruleskayga ah helay oo haddana tradeka dib igu soo laabtay. Waxaa sameeyey too much holdiness. Sharaxaada ka bixiya marka entry mindsetkaaga iyo exit logicaaga labadaba waxaa ka bixiya sharaxaad ku faakihaysa ilaa 15 sar noqdo duro. Muhiimaddu waxay tahay waxaan qof hadhow waxa waye trade logaaga inta imaado, maxaa waxaan saan u weyn, qoraalkan saan u weyn, maxaa inta qof dheesmi? War xogtaadan inaad diiwaan gashatid oo si nadiif u diiwaan gashatid adee muhiim ku tahay, qofay muhiim u tahay kale ma jiro. Isla fahmi waaye. Trade logan isaga xogta inaad gelisida la rabaa bis maahane, xogta hadhow inaad fiirisid dashboardkaasa kaa caawin doona haddii Ilaah yidhahdo. Mar alla markaa kasoo tagna qaybtaas commentiga, qaybta u dambeysa waxaa loo yaqaanaa chart view. Halkan waxaa soo gashan doontaa linkiyadaada oo waxa waaye linkii Trading View aad kasoo qaadatid ama MT5 ka meeshaan paste ku dhihi doonta. Mar alla markaa paste ku dhahdid, automatically qoraalka meeshaan ku qoran madow waaye, inaad wax ka bedesha isku dayin qoraalkiisaas madowga ee. Mar alla markaa enter dhahdid oo aa saas uga baxdid oo meel kale ku geey, linkigiisi automatic meeshaan usoo muuqan doonaa isagoo qalin blue ku qoran, far blue soo ilaali. Marka inaad farta cadaan ama color kale u yeeshid waaye. Intaas marka waxa waaye trade loggeena waay. Sharaxaad aa ka bixin marka tusaale hal maalin oo kale aa buuxbuuxin. Waxaa dhahdaa double click ku sii. Maanta oo Isniin eh, 23da Maarso. Waxaa dhahdaa Isniin, waxaa qaatay London session, waxaa qaatay sell. Tradekaas waxaa ahaa entrygaas wuxuu ahaa entry 5 minute, entry time frame ka qaatay waxaa waaye 5 minute. Entrygaas waxaa risk gareeyey 1% risk. Potential RR uu bixiyey inta uu dhaqaaq. Ani waxaa reward ratio ani aqaan oo ogaabo reward ratio waa kaga xisaabtamaa soo, laakiin waxaa rabaa ilaa potential RR uu bixiyey. Potential RR uu bixiyey maxaa waaye? Tusaale wuxuu dhaqaaqay 1 to 4 reward ratio kala dhaqaaqay. Ani maxaa rabay? 1 to 3 yaa rabay. Aye, tusaale 20 pip risk aa geliyey, 60 pip uga baxay. Ani 60 kale qor bas. Mar alla markaa 60ka pip qor, maxaa dhacay? Winka uu isoo saaraa. Haddii tusaale saas meeshaan 60ka pip aa dhahay, haddii eber aa dhaho, muxuu isoo saari doonaa? Break even. Isla saas oo kale meeshaan 60ka pip aa dhahay, haddii aa ka dhigo 10 pip oo minus haddaa ka dhigo, automatically muxuu soo saari doonaa? Loss. Colorkan si automatic isku bedelaa. Isla fahan. Tusaale markaad waxaa dhahdaa 60 pip aa tusaale ka faa'iidnay, win. Aye, lacagta aa faa'iidnay tusaale waxay ahayd, waxaa risk gelinay maadaama akoonka ee five yahay, tusaale $50 risk gelinay, $150 ka helnay. Example waay. Automatic muxuu kusoo saari doonaa percentage aa ka faa'iiday tradekaagaas. Sidoo kale wuxuu kusoo saari doonaa account balancegaaga meesha u dambeysa hadda uu maray. Isla fahan waaya. Trade qualitygeyga wuxuu ahaa four star. Markii aan galaya maxaa ku galay? Entry mindsetkeyga disciplinada ku qaatay, dibna full target oo igu dhacay, TP toos ugu. Sharaxaad ka bixi haddii la dhaho, explanation nadiif waa inaan ka bixiyo oo dhaho ruleskeyga dhan ii waafaqay, wixii aan rabay dhan uu siiyey, anoo degan, marxaladee degan tahay, entryga meesha aan rabay inaan ka qaata ka qaatay, stop loss meesha aan rabay dhigtay, si qurux badan u manage garay trade. Sharaxaad kooban ka bixi, kadibna linkiga tradekaaga soo qaado, meeshaan paste hadhow marka trade maaha. Isla fahmi. Intaas u baahan tahay marka waaya. Waxaa jira marka intaan ka gudbin trading playbook wuxuu leeyahay monthly dropbox uu leeyahay, oo waxaa samayn kartaa hal bil keliya xogteeda haddaa rabtid inaad aragtid, waa dooran kartaa. Tusaale January hadda xogtaan bas aan ugu jirto, intaan kala Maarso waa. Waxaan sameeynaa Maarso bes xogteeda rabnaa inaan mar alla marka Maarso aad click ku siiyo, wax yar hakad yara galayo, kadibna xogta Maarso bes uu soo saari doonaa oo tradekaas u koreeyo meeshuu ka bixi doonaa. Fiiri maxaa dhacay, tradeku wuu baxay. Okay, haddaa hoos soo degan kor haddaa aadno, tradekeena wuxuu ka bilaaban doonaa Wednesday 22-da Maarso. Tradeyadaa soo qaatay meeshaan iigu sheegay. Xogta uu siiyay marka maxay tahay? Maarso bas uu isoo bandhigay. Haddaan rabo January bas inaan helo, click ku siiya, haddana January aad dooraa. Mar alla markaa January ku dhufto, January xogteeda bas uu isoo saaraa. Kor aadina, waa kana xogta January bas uu siiyaa. Inta trade iyo bil hebel qaatay si nadiif ah u arkaa. Dropboxkaas waa waxyaabaha cajiibka uu leeyahay Trading Playbook-keenaas. Waxaa samayn kartaa marka tusaale xogtaas bisha markaa soo ogaatid, waxaa rabtaa inaa aragtid bilihii kalena xogtooda inaa iska soo muujisatid rabtaa, maadaama xogtaada soo dhamaatay inaad soo qiimaysatid, bilaha kalena xogtooda ay kusoo baxday. Mar walba marka oo wax qarisid, macnaha oo hal bil keliya kusoo muuqato, qaybtan fiiri, qaybtan waxaa kaaga soo bixi doona mar walba fallaara kasoo bixi doona. Tusaale midaan oo kale fiiri, labadaas fallaarood meesha ay ku yaalaan waxay ka dhigan tahay xogta meeshaasaa qarsoon. Meesha marka aad taabano, click markaa ku siino, bilihii kale way soo bixi doonaa. Fiiri, tusaale waa taabeynaa, markaa saas u taabano, bilihii kale xogtooda way soo bixi. Waa tusaale Maars hadda xogteeda way soo baxay. Maarsada aad dib u doorano, Maarsada dooranaa. Fiiri, Maarsa marka aad doorano, wuxuu samayn doonaa meesha mar walba micnaha meesha loogu talagalay xogta ay ku qarsoon tahay bes qaabkaas si automatic isaga u qari doona. Aniga hadda maxaa noo soo muuqda? Maarsa bes. Haddaan rabno xogta January iyo February naga horeysa inaan aragno, maxaan samayn doonaa? Labadaas fallaarood mid kamid a le taabo bes. Marka saas u taabatid, automatically kusoo bixi doona. Arjaya marka in intaas sharxaad ugu filan tahay isagana Trading Playbook. Waa ka soconaa marka dashboardka imaan. Dashboardka runtii wuxuu u nidaamsan yahay qaab aad iyo aad u qurux badan. Isaga waxaa wax ka bedel uma baahna, sharaxaad yar koobana ka bixiyana bes inaan ku dhahno marna waana ka soconaa. Waaya, dashboardka marka koowaad waxa waaye yaqaano capital, oo meesha waxaan kusoo saari doonaa lacagta hadda akoonkaaga ku jirta xaadirkaas, tradekaaga u dambeeya aad diiwaan gelisay, xogta uu siiyey, lacagta ugu dambeysa balance uu marayo meeshan kusoo saari. Kow, playbook status. Playbook status waxaan siin doonaa tusaale qaybta ugu horeysa waxaa statuskeena inaan haysano kow number of trades ka qaadan, inta trade ee qaadanay. Waxaa qaadanay shan trade. Tradeyadaas aa qaadanay meeqaa win ahayd? Maxaa win ahayd? Maxaa break even? Eber eber. Maxaa loss hal? Shantaas trade aa qaadanay win rate-kooda muxuu ahaa markii la kala jaro? Tusaale maadaama shan trade aa qaadatay, afarna aa guuleystay, percentage win rate-keyga waa 8%. Percentage loss rate-keygana maxaa waaye? Waa 20%. Break even percentage-keygana waa zero. Tusaale hal mar baa laabeynaa, hal trade waxaa kasoo dhigaynaa eber, break even kasoo dhigaynaa. Lacagtan ka tir, eber. Okay, dashboard ka tagno. Hadda maxaa dhacay? Shanta trade oo qaatay, saddex kamid ah win ah, hal xab break even waaye, hal xabna waa loss. Percentage-ka marka mid walba oo percentage ka mid ah winkeyga ama losskeyga ama break evenkeyga qaabkaasaa lagu soo muujin doonaa. Sidoo kale qaab kaloo kasii qurux badan lagu soo muujin doonaa oo ah qaab donut chart ah, oo colorka cagaarkana wuxuu ii muujin doonaa win rate-keyga, colorka gaduudka wuxuu ii muujin doonaa loss rate-keyga, kan kale ee greygana wuxuu ii muujin doonaa waxa loo yaqaano ii sheeg break even rate-keyga. Waaye, qaanadan waxa waaye hoose sharxi doonaa entryadaada. Meeshan waxaa kugu qoran entry typeskaaga. Intii inaa waxba edit ku samaysan u baahan. Dashboard waa kasoo hadalnay, settingkii aa kasoo samayn kartaa waxaa u baahan tahay edit eh. Setting markaa kasoo samaysid, wuxuu kuu sheegi doonaa entry hebel inta jeer aa qaadatay, meeshaan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegi doonaa entry hebel win ratekiisa intuu yahay, percentage ahaan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale qaab kale qurux badan wuxuu kusoo bandhigi doonaa graafkaas isagana, waxa waaye bar chartigaas isagana kugu tusi doonaa. Waaye, win rate marka wuxuu si kale leeyahay qaabab qurux badan oo u diyaarinaya jiro. Win ratekaaga markuu tusaale 50% ilaa iyo 100 intuu udhexeeyo ilaa 99% intuu udhexeeyo, color gooni u qaadan doonaa. 50% iyo wixii ka hooseeyana color gooni u qaadan doonaa. 100 markuu noqdana wuxuu qaadan doonaa percentage color gooni ah. Tusaale isla fiirin marka. Waxaa dhahnaa tusaale entry wa saddex jeer aa qaadanaysa, saddex jeer waxaa ka dhigtaa winka wada dhigta. Tusaale waxaa dhahdaa 20 minute ka dhig tusaale, wada win oo noqda sax. Entry wa afar jeer oo qaadanay, afarta win waay. Mar alla markaa dashboard kusoo laabano, maxaa aragtaa? Win ratekaaga automatically cagaar waay. Waxaa ka dhigaynaa tusaale laba kamid ah, waxaa ka dhigaynaa khasaaro, ama saddex kamid ah waxaa ka dhigaynaa khasaaro. Okay, entry wa. Okay, 50% markuu imaado, fiiri maxaa dhici doono, cadaankaasuu noqon doonaa. Wixii 50% ka hooseeyo, haddaan 75% markuu ah orange u ahaa, 50 wixii ka hooseeya Waa greygaas waay, cadaankaas waa markuu eber yahay. Ka hor tusaale afar trade baa ku wada khasaara. Tusaale labadan xaba inta la bedelayna. Kan maxaa dhahdaa entryka, kan maxaa dhahdaa laba xabo oo entry W ah, labadaba loss ay noqdeen. Tusaale dashboard marka imaan, maxaa dhacaya? Laba trade aa qaadatay, labadaas trade maxay ahaayeen? Zero win rate, macnaa labada trade waa ku khasaar. Calaamadaas guduuda kusoo saari doona. Entryada aad qaadanin sidoo kale iyagana waxaa waaye percentage iyo numberskooda eber eber iska yahay. Waa marka waa kuu dheeray entry, waa ku badiyay ani. Hadhow waxyaabihii aadan rabin adaa waxa waaye inta entry aad rabtid bisa meesha kasoo qaadan doontaa, inta kalena faraha ka qaadi doontaa. Isla fahan? Qaab graphkaas kugu muujin doonaa. Marka iyaga ku daahina, marka waa ka soconaa. Sessionska iyagana sidoo kale isla hadda inta hadda aan kaga sheegnay entry type, wuxuu kuu sheegi doonaa inta jeer oo session hebel aa qaadatay iyo win rateka isagana intuu yahay. Graphkan quruxda badanna lagu soo bandhigay waaye. Sidoo kale waa qaanad kale oo cajiib uu leeyahay oo ah table ugu talagalnay in xogtaadi oo dhan hal mar uu kusoo koobo. Monthlygaas hadaa fiirino, wuxuu leeyahay bil walbo inta trade aa qaadatay, tradeyadaada inta winka ahayd, inta break-evenka ahayd, inta losska ahayd, win rateka bishaas dhan intuu ahaa, average winkaaga, celceliskaaga inta aa faa'iido bishaas, lacagay aa faa'iido marka la soo daro celcelis inta aa faa'iidaysa, average losskaaga, celcelis ahaan inta aa khasaaraysa tradeyadii aa khasaarta dhan bishaas marka la isku soo daro, maximum winkaaga bishaas aa soo trade garaysa oo dhan, winkaaga ugu weynaa ee aa wax ka faa'iiday meequu ahaa, maximum losskaaga sidoo kale isagana maxaa waaye, khasaaraha ugu weynaa ee aad gashay bishaas muxuu ahaa. Kadibna wuxuu sii doonaa overall good net profit and loss, bishaas isku dardarkeeda wixii trade aa qaadatay, win iyo lossba, maxaa ku jirtaa, khasaara ku jirtaa mise faa'iido, as a number meeshan kuu sheegi doona. Isla fahmi? Bilihii oo dhan qaab diyaarsan yihiin, qaab table ay u diyaarsan yihiin. Iyadoo haddana bisha qaab table u diyaarsan tahay, haddana wuxuu kusii leeyahay net profit and losskaaga, macnaha wixii aa faa'iido lacag ahaan, qaab graph qurux badan oo ah line chartigaas qurux badan lagu sameeyo. Bil hebel lacagtaana faa'iiday, graphkaaga soo noocan u ahaa. February waxa maadan faa'iidin. Bisha kale ku xigta Maarsa kor u kacday graphkaaga, meesha saatay oo sababtoo ah January $100 faa'iiday, Maarsa $125 faa'iiday korkaas. Wuxuu kuu sheegi doonaa marka hadba qaabkaas qurux badan graphku lacag ahaan kuu sheegi doonaa. Waxaa kasii hooseeyo win ratekaaga oo isagana uu kuu sheegi doono qaab waxa waaye isagana bar chart oo waxa waaye tiirarkan taagan uu kuu sheegi doono. Tusaale January win ratekaaga kale wuxuu ahaa 100%, hal trade qaatay, halka trade waa guuleystay, win ahaa, break even maanan qaadanin, lossna maanan gelin. Maxaa dhacay? Inaan helay 100% win rate. February wax trade maanan qaadanin, laakiin March waxaa qaatay afar trade, afarteeda trade hal xabaa win ahaa, hal break even, laban loss ahay. Maxaa dhacday? 25% waxa waa win rate ahaa March. Marka meesha waxaa ku ogaan doontaa iyadana bilihii suuqa ugu fiicnaa, waxa waaye si gooni iyadana u arki doonta. Isla fahan? Socono. Marka waxaa kaloo sii leeyahay qaanad yar uu laba qaybood sii leeyahay oo lagu soo bandhigayo inta jeer ee waxa waaye entry mindsetkaaga, lixda qodob ee entry mindsetkaaga, entry exitkaaga adhehe, iyo lixda shanta qodob ee entry mindsetkaaga iyo exit logicaaga ku kala qaadi doonaa. Wuxuu kuu sheegi doonaa marka mid walba color uu leeyahay. Meeshaan ka arki kartaa hit target, full stop loss, mid walba color inta uu kaaga yahay coloradan oo xogtiisa meeshaan qaab donut chartigan kugu soo bandhiga. Isla fahan? Mid walba marka number kusii qoran, inta jeer ee aad waxaas samaysay, haddii ay wanaag ahayeen iyo haddii xumaan ahayeenba meeshaan kugu sheegi doonaa, macnaha qaabka emotionalkaaga. Tusaale hit target trade toos, TP toos kugu dhacay, waxaa ka jira hal trade. Full stop loss waxa kaaga dhacay waxaa ka jira hal trade. Trailing stop trade aa kaga baxdan waxaa ka jira hal trade. Macnaha meeshaan kugu sheegi doonaa. Tusaale markaa inta imaadid entry, wixii markaa entryada aad soo gashay wax aad disciplined ku gashay waxaa ka jiro laba trade. Anxious waxaa ku gashay hal trade. Patient waxaa ku qaadatay hal trade. Greed waxaa ku qaadatay hal trade. Revenge waxaa ku qaadatay hal trade. Macnaha muxuu ku sheegi doonaa entrygaas marka aad galaysay marxaladii aad ku qaadahaysay kuu sheegi doonaa. Number ahaan uu kugu sheega marka qaab qurux badanna meeshaan kugu soo bandhigaa. Waa xogtii trade log aad kusoo diiwaan gelisay. Waxaan rajeeyaa intaas inay ku filan tahay oo waxa waaye qofka ay kaga dhan tahay inuu fahmo trading playbookan uuna isticmaalo. Muuqaalku dheeraaday, intaas inuu gaaro ma rabin. Waxaan rajeyn doonaa inaan intaas kasoo gaabiyo. Sidoo kalena waxaad samayn kartaa settingka ay kaa qarsoonaa haddaa rabtid inaad dib u soo ceshid. Waxaad samayn kartaa inaad saddexdaas calaamadood ku dhufatid, saddexdaas dhibcood aad ku dhufatid, kadibna settingka aad tick soo saarid. Markaad tick soo saartid, saddexdaas xariiqana ku dhufee, kadibna settingka soo saaray, saasuu kugu soo bixi doonaa, kusoo muuqan doonaa. Isla fahmi? Laakiin isku day settingka marba haddaa wixii aad rabtid aad ku edit garaysid inaad iska qarisid oo aad trade logaas iyo dashboardkiisa isticmaashid. Waxaan rajeyn doonaa marka in dad badan uu wax badan ka saacido trading playbookan. Waa dadka u baahan inay xogtooda diiwaan geliyaan, dadka u baahan inay qaab qurux badan xogtooda loogu soo bandhigo u arkaan, dad badan dadka rabo in waxa waaye inay isla xisaabtamaan, dadka rabo inay progress sameeyaan oo meesha ay joogeen iyo daraad iyo meesha maanta ay joogaan farqiga u dhexeeya inay arki karaan. Dadkaas u anfici doonaa haddii Ilaah raali ka noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Wabarakaatu.